Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa ka mid noqon doona sarkaal ka tirsanaa ururka Al-Shabaab una qaabilsana dhanka jamhadaha oo isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka qaybta 60aad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland oo weerar dhanka afka ah ku qaaday madaxweynaha talada haya ee waqtigiisu dhammaaday ee maamulka Puntland, Siciid Deni. Shir laga yeeshay amniga magaalada Muqdisho iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka hadlay isbeddelka ku dhacay amniga caasimadda iyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo gudoomiyey shirka guddiga joogtada ee golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina maamulka Puntland ayaa lagu wadaa in ay kasoo baxo war ku saabsan ama go-aanka ay ka qaadanayaan kabixitaankii isimada maamulka Puntland. Waa isimada maamulka SSC Khaatumo ay sheegeen inay iskaga baxeen Puntland, islamarkaana samaysteen maamul u gooni ah. Qodobadaas iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashada kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay waa 31-da bisha 12aad Disembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatanse waxaad kusoo dhawaataan iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Xubin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan qaybta 60aad. Ciidamada oo howlgalkii ugu dambeeyey kula wareegay deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool oo howlgallo xoogan ay si bilbilaaw uga sii socdaan, islamarkaana hordhac u yihiin sida la sheegay wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab, ayaa sargaalkan oo lagu sheegay Macalin Samow wuxuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee halkaasi howlgallada ka wada. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa war ka soo saaray doorashada maamulka Puntland iyo sidoo kale khilaafka doorasho ee ka taagan maamulkaasi, iyadoona si weyn saameynta looga dareemayo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo mar kale u taagan xilka madaxweynaha maamulka Puntland ayaa weerar culus oo dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi ee Siciid Cabdulaahi Deni. Gaas oo ka hadlayay xaflad weyn oo ka dhaqabsoontay magaalada Garowe ayaa ku eedeeyay Deni inuu dib u dhigay horumarka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kalena waxa uu soo hadal qaaday khilaafka Puntland kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Puntland ay ahayd hogaanka maamulada dalka, maantana ay wax la tashi ah lagala sameynin arrimaha masiiriga, iyada oo ay dhacayaan isbedelo waaweyn, sida hadalka uu dhigay. Musharaxa u taagan xilkiisa ayaa hadalkiisa xusay in xilligan Puntland ay u baahan tahay isbedel dhab ah si ay u hesho madaxweyne ka samata bixin kara xaaladda adag ee haatan ay ku jirto. Puntland ayaa haatan ku jirta xaalad adag, waxaana ka soconaya isjiijiidka ku aadan doorashooyinka maamulkaasi oo weli ay isku hayaan Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Weli wararka Puntland ayaan ku guda jirnaaye, waxaa lagu wadaa maamulkaasi inay kasoo baxaan go-aano ku aadan sida laga yeelayo xildhibaanadii 17da ahaa ee laga soo dooranayay deegaanada SSC Khaatumo, kuwaas oo ismadoodu ay ku dhawaaqeen inaan laga soo dooran doonin xildhibaano ku matalaya Puntland SSC, islamarkaana ay yihiin maamul gooni u taagan islamarkaana la siman Puntland. Waa kan waryaheena Bashka oo noo faahfaahinaya qodobkaas.
Waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo liiska xubnaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, xilli maamulkaasi ay ka taagan tahay dood la xiriirta go-aanka SSC Khaatumo. Baarlamaanka maamulka Puntland ayaa weligii ahaa 66 xubnood sida ku qoran dastuurka. Sidoo kale waxay Sool ay ku qoran tahay dastuurka Puntland oo ah inay maamulkaasi ka tirsan tahay. Waxba lagama bedelay sharciyan ilaa iyo hadda in baarlamaanka maamulka Puntland uu yahay 66 xubnood, iyadoo reer Khaatumo ay diideen soo xulista 17-ka xildhibaan kuna dhawaaqay ka bixitaanka maamulka Puntland. Guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamaanka Puntland ayaa lagu wadaa inay shaaciyaan liiska xildhibaanada baarlamaanka cusub ee maamulka Puntland. Waxaa maanta dhacay baarlamaankii maamulka Puntland ay soo saari lahaa habraaca 49-ka xildhibaan. Dhinaca kale waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo liiska xildhibaanada cusub. Arrintan ayaa si weyn isha lagu wada hayaa cadadka ay noqon doonaan xildhibaanada cusub ee maamulka Puntland, taasi oo jawaab u ah maamulka SSC Khaatumo. Guddiga xalinta khilaafaadka maamulka Puntland ayaa shalay isku khilaafay liiska xubnaha ee maamulka SSC lagu soo daro shaacinta, iyadoo xubnaha qaarkood ay ku taliyeen in laga reebo liiska inta heshiis laga gaarayo. Haddii 66-da xildhibaan la shaaciyo, waxay ka dhigan tahay in Puntland ay qaadacday inay marxaladani fasaxdo maamulka SSC Khaatumo, halka haddii 49-ka xildhibaan la shaaciyo ay ka dhigan tahay in labada maamul ay toos u kala guureen. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku adkeysanaya in doorashada maamulka Puntland lagu galo sidii hore, isla markaana aan waxba laga bedelin siday u dhisneyd ilaa iyo amar dambe, taasi oo ka dhigan in 66da xubnood lagu geli doono doorashada maamulka Puntland. Deni ayaa waxa uu guddiga gacanta ku haya howshaani ku cadaadinayaa in xubnaha maamulka SSC Khaatumo ay ku soo daraan shaacinta liiska, xilli maamulka SSC Khaatumo ay meel adag ka istaageen ka qaybgalka doorashada maamulka Puntland. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa isha lagu wada hayaa, iyadoo musharaxiinta qaarkood ee u taagan xilka madaxtinimada maamulka Puntland ay aaminsan yihiin in 66da xubnood aan la bedeli karin, laguna qasban yahay in dastuurka iyo jiritaanka maamulka Puntland la ilaaliyo.
Shir ay isugu yimaadeen saraakiisha kala duwan ee laamaha amniga magaalada Muqdisho caasimada dalka, islamarkaana ay kasoo qayb galeen sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, xildhibaano hore iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ay ku jiraan saraakiil hore dalka xilal kala duwan uga soo qabatay ama ciidamada xoogga usoo hogaamisay, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa iskugu yimid shir ballaaran oo ku saabsanaa amniga magaalada caasimada ee Muqdisho. Shirku ahaa mid xasaasi ayaana waxaa gudoomiyey wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa, kaasoo ka qabsoomay xarunta taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirka ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sarreeye guuto Sulub Axmed Firin, gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, taliyayaasha qaybta guud ee booliiska iyo NISA, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, taliyayaasha guutooyinka ciidanka booliis militaria, taliyayaasha qaybaha iyo saldhigyada caasimadda ee booliska iyo NISA. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in wax laga weydiiyo xaaladaha ammaanka ee caasimadda sanadka 2023 sii dhammaanaya iyo qorshaha sugidda iyo adkeynta amniga iyo xasiloonida sanadka soo socda ee 2024. Inta uu shirku socday waxaa sidoo kale saraakiisha laga dhageystay caqabadihii iyo cashiradii laga bartay sanadkan sii dhammaanaya iyo sidii loo hagaajin lahaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan caasimadda. Sidoo kale saraakiisha iyo madaxda shirarka ka qayb gashay waxa ay ku ballameen in lasii laba jibaaro dadaalada lagu sugayo amniga caasimaddu haatan ah mid degan. Kulanka ayaa daba socda shir kale oo shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, kaasoo qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, loogana hadlayay isbeddelka amni haatan ka taagan ama laga dareemayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Amniga Muqdisho ayaa haatan ah mid hagaagsan oo iska kaashanayaan ciidamada booliska, kuwa NISA iyo boolis militariya oo inta badanba la geeyey xaafadaha caasimadda iyo duleedkeeda, iyagoona halkaasi ka wada baaritaano iyo sidoo kale xaqiijinta amniga caasimadda Muqdisho. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta gudoomiyey shir looga hadlayey ama uu yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka Soomaaliya. Waatan wariyahena Leylo oo noo faahfaahinaysa qodobkaas.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulankii toddobaad ee yeeshaan guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka iyo dhammaan xubnaha guddiga joogtada ah. Guddoomiyaasha guddiyada ayaa waxa ay soo bandhigeen warbixino ku aadan shaqada guddiga iyo hindise sharciyeedyada ay diyaariyeen una baahan in la horgeeyo golaha si loo meel mariyo. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa aada uga dooday ajendaha muhiimka oo ah fadhiga Golaha Shacabka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiyada Golaha Shacabka ay hayaan shaqooyin muhiim u ah qaranka, islamarkaana laga rabo in ay laba jibaaraan howlaha horyaala, isaga oo faray shuruucda ay gacanta ku hayaan in ay soo dhammaystiraan. Kulankan ayaa imaanaya xilli uu jiro guux xoogan oo la xiriira qorshaha uu weli ku dhagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, kaasi oo dhigayay in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaanka ah ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Sidoo kale waxaa dhowaan baaqday kulan dhex mari lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah oo looga hadli lahaa arrimahaas. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta kale ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdicasiis Cosoble Cali ay ku kulmeen magaalada Muqdisho. Dhinacyadan ayaa markaas isla qaatay in ay la kulmaan guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, oo qorshuhu ahaa in sidoo kale lala wadaago sida Ugu habboon ee loo jihayn karo arrimaha sameynta dastuurka. Balse kulankaasi ayaa baaqday xilli dhinacyada ay isla qaateen in la sii wado doodaha, sidoo kalena lagu soo biiriyo siyaasiyiin kale.
Guud ahaan baa intaa ayaa kusoo gabagabeynaya warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka waxay kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.